Marka dadkaas un oo siyaasiyiinta ah unba waxaa looga dhigay on arrival, laakiin shacabkii caadiga wax weyn ma soo kordhin. Kaliya waxaan odhan karnaa wakhtigii baa lasoo koobay.
Maxay kaga duwan tahay berigi hore si loo dalban jiray iyo hadda sida loo dalbanayo?
Dadka Soomaaliyeed xoogoodu waxaan odhan karnaa 90% iyo dheeraad waxay haystaan baasaboorka caadiga ah oo shacabku qaataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku suganahay wadanka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala. Waxaan waraysi gaara la yeelanayaa Xalane Abshir Axmed oo ah nin ka faallooda arrimaha Bariga Africa, sidoo kalena ah ganacsade dhanka socdaalka. Xalane, soo dhowo.
Waa dhowahay, wariye Axmed British, waa mahadsan tahay.
Sida aan maanta aan warka ku hayno, Soomaaliya iyo wadanka ee Tanzania waxay gaareen heshiis ku saabsan dhanka socdaalka. Dadku ilaa hadda aada umay fahmin heshiiskaasi. Bal aragtidaada iyo waxaad ka haysteen, muxuu yahay heshiiskan?
Heshiiskaas waxaa galay dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania, waxaana goobjoog ka ahaa oo saxiixay wasiirka internal security-ga Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Tanzania. Heshiiskaasi wuxuu ahaa xoogiisa socdaalka, waxaana la isku raacay baasaboor Soomaaliga in dadka haysta oo diblomaasiyiinta iyo kuwa baasaboorka loo yaqaano officialka ama serviceka ay ku tegi karaan Tanzania bilaa fiise. Dadka kaloo caadiga ana ay sidoodii hore ay tahay oo ay soo dalban doonaan, laakiin waqtigii la koobay oo 24 saac ay ku heli karaan fiisaha dalka Tanzania ama dalkugalka wadankaas.
Marka laga hadlayo fiisaha ama dalabka oo kale, weli shacabku waxbay dalbanayaan. Maxay kaga duwan tahay berigi hore si loo dalban jiray iyo hadda sida loo dalbanayo?
Dadka Soomaaliyeed xoogoodu waxaan odhan karnaa 90% iyo dheeraad waxay haystaan baasaboorka caadiga ah oo shacabku qaataan. Baasaboorkaasna waagi hore marka Tanzania la aadayo waa la soo dalban jiray, haddana waa la dalbanaya. Keliya hadda waxaa la yidhi waqtiga unbaa lasoo koobay oo 2 maalmood ama hal maalin buu kusoo baxaya. Laakiin dadka waxa loo fudeydiyey waa dadka waxay haystaan diplomatic baasaboortiga, oo waxaa qaata badanaa dadka high levelka ka gaaray siyaasadda, sida madaxweynaha, wasiirada iyo faamiliyadooda. Dadkaasna Soomaaliya waxay ka yihiin 0.08 saan sheegnay amba adduunkaba. Dadka haysta baasaboorka loo yaqaano serviceka ama officialkana waa dadka wasaaradaha u shaqeeya oo saraakiisha dowladda ah. Dadkaasna waxay dhan yihiin wax 1% ka yar. Marka dadkaas un oo siyaasiyiinta ah unba waxaa looga dhigay on arrival, laakiin shacabkii caadiga wax weyn ma soo kordhin. Kaliya waxaan odhan karnaa waqtigii baa lasoo koobay, oo waagi hore wax waqtiga dheereyn jiray wuxuu ahaa waxay mari jireen fiisooyinka in la aqbalo wax la yidhaha security check up. Marka waxaan umar rajeynayaa in security check upkii la yareeyo oo heshiiskaasu dhaqan galo oo dadkii waqti yar ay ku helaan fiisaha dalka Tanzania.
Marka laga hadlayo amniga ama hubinta amniga, maxaa markii hore la mari jiro hadda meesha ka baxaya?
Hadda wadamadan Africa oo kale, oo weliba Bariga Africa, tusaale ahaan Uganda oo kale, waxaa jira waxa loo yaqaano security checklist, oo tusaale ahaan wadamo waxaa jira uu wadan walba degsado in la geliyo listiga, yacni hubinta ama xagga amniga. Oo tusaale ahaan hadda Uganda oo kale waxaa ku jira Soomaaliya, Afghanistan, Yemen. Marka wadamada qofkii kasoo dalbada, intuusan immigrationka u gudbin fiisihii inay aqbalaan, wuxuu maraa hay'ado loogu talagalay. Marka hay'adaas kadib markuu maro oo qofkaa la hubiyo, sometimes waxay sameeyaan dad argagixiso ah oo Soomaaliya oo magacyadooda la yaqaan ayaa lagu match gareeyaa qofkii magaciisii. Marka haddii laga waayo kale, markaas waxaa loo gudbiyaa hay'adda socdaalka, markaas aqbashaa.
Marka laga hadlayo Soomaalida oo kale, maxaan odhan karnaa hadda oo wax faa'iida ah oo hadda u leedahay shacabka Soomaaliyeed heshiiska?
Wallaahi hortii waa fursad sharci ah oo lagu tegi karo dalka Tanzania. Marka fursad sharciya markii la helo, waxay kordhinaysaa ganacsigii, maalgelintii, inay Soomaalidu maalgashato wadankaas, inay ka shaqaystaan oo ay tagaan. Ogowna, mar kasta oo la heli karo fursad sharci ah, waxaa hoos u dhacaya socdaalkii dadka naftooda halista gelin jiray.
Marka laga hadlayo Soomaaliya iyo Tanzania, waxaa hadda jira in East Africa inay ka wada tirsan yihiin. Ma la oran karaa weli heshiiskan haddii uu soo gaabiyo in caqabad ay iman karto?
Heshiiskan haddii sidii la rabay uu u socon waayo, caqabad waa yeelan karaa. Tusaale ahaan hadda waxaan ku wada jirnaa, saan qiyaasayo, Tanzania East African Community, African Union. Marka haddii heshiiskan uu hagaago, way caawinaysaa in aan hadda waxaa jira tusaale ahaan wadamadan laysku yidhaahdo bulshada Bariga Africa, yacni Soomaaliya hadda xubin bay ka noqotay.
Xubin ahaantaasi ma fududaynayso inaan wax kasta helno. Tusaale ahaan, waxaa jira qaab socdaala oo heshiis ku yihiin oo ay isku dhex maraan. Saddex waddan baa ilaa hadda buuxiyey: Uganda, Kenya iyo Rwanda. Jubba amba South Sudan iyo Congo oo nooga soo horreeyey weli looma ogolaan. Marka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay la timaado hufnaan iyo hay-adaha dowladda oo si fiican u shaqeeya. Kadib halka insha Allah waa gaari doontaa aysan.
Qoladana socdaal ka shaqeysa ama safradan, fursad noocaa idin tahay idinka?
Mar kasta oo shaqadii dalkugalku uu fududaado, waxaa fududaanaya ama kordhaya in ay dadkii safraan. Dadkiina hadday safraan, qolyahan waxa weeye ajansiyada ah shaqadooda unbaa kor u kacaysa.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Xalane Abshir Axmed oo aan maanta kulan ama wareysi aan kula yeeshay magaalada Kampala, kaasi oo ku saabsan heshiiska dowladda Soomaaliya ee dowladda dalka Tanzania oo ku saabsan xaaladda socdaalka. Waxaana uu ka faaloodaa arrimaha Bariga Africa. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay ganacsiyaadka socdaalka ee Soomaaliyeed ee Bariga Africa. Aad iyo aad umahadsan. Thank you.
Thank you.